Baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay, eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaanay, dayaci wagaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waa qaybtii labaad ee Yahuudda Soomaaliyooday ama Soomaaliya ku dhex nool oo iska Soomaaliyooday. Way Soomaaliyooday haa, waayo waxay ku dhex milmeen qabaa'iladii kale ku milmeen oo macnaha, laakiin asal ahaan tooda waxay ka soo jeedaan Yahuuday ka soo jeedaan. Dib aan u laabana marka, waa tii aan soo sheegnay nimankii boqoradii ahaa iyo faraacinadii halkan imaan jiray inay la socon jireen rag la shaqeeya faraacinada. Ogow, xataa ahraamta marka la dhisayay, buuraha ahraamta ah reer Bani Israa'iil ayaa dhisayay, ay ku shaqaysan jireen. Sidaas awgeed markay booqashada meel aadayaan, khabiiradooda reer Israa'iil way soo raaci jireen oo maaragtay doomaha qaar baa naaquda ka ah, qaar baa maaragtay arrimo kale ku shaqo leh soo raacaya. Doomaha markay soo raacayaan, waxa weeyaan cilmiga xidigaha ayay aada ugu sareeyeen. Faraacinadii horena way ku sareysay cilmiga xidigaha ama xidigiska ee loo yaqaano astrology loo yaqaano, way ku sareeyeen. Arrimahaas iyo arrimo kaleba way u soo raaci jireen. Cilmigan ay dhulkan kaga tegi jireen, qaarna ka qaadan jireen, talooyin ka qaadan jireen boqortooyooyinkii markaas jiray oo isku ancestor ay wada yihiin, faraacinadii un isla wada yihiin, qaarna Buunta degan, qaarna Masar degay. Buunta markaan leeyahay ilaa iyo maaragtay Casab, Eritrea, dhulka wada Buunta buu ahaa, uu isku xidhnaa. Dhulkii udgoonka baa la odhan jiray, dhulkii ilaahyadaa la odhan jiray, dhulkii barakaysnaa baa la odhan jiray. Ambiyadii hore marka qaarkood xataa way imaan jireen oo raadadkoodii wuu jiraa. Taasi waa barnaamijyadii hore, qaarna waan kaga sheegnay tii calayhi salaam Nabiyullaahi Suleymaan, yani shimbirihii maaragtay adduunka oo dhan sababta ay iskugu yimaadaan buurtan Daalo inay tahay shimbirkii hudhudka ahaa inuu halkaa ku aasan yahay, oo culimo badan, dad waaweyn oo maaragtay alxamdulilah ee taariikhiyahana ah ay isku raacsan yihiin. Laakiin ku dhawaaqistii ayaa laga waacday. Caddayn ma hayna, caddayn ma hayna. Anigu caddayn waxaan ka dhigtay maxaa shimbirahan sanadkii hal mar qura iskugu keenay buurtan ee intay ku warwareegaan, kooda ugu waktiga dheer ay joogayo 2 usbuuc, 3 usbuuc, toddobaad, 2 toddobaad, 3 toddobaad. Qaar meesha markaa ay yimideen haddii ay dhaleenna waa exceptionnel, waxay joogayaan ilaa caruurtaas ay ka gaarto maaragtay buubidii maaragtay ay baalashooda ugu adkaan lahaayeen. Waa tii aan soo sheegnay. Haddaba boqortooyooyinkii dalka ka jiray inay sir hayeen. Marka buuraha, mathalan Buur Heybe oo Boqor Geedi Baabow oo dhulkaasi uu joogay iyo Boqor Fayla Arow ay dhulkaas joogeen oo sida iskugu xigeen ah. Boqor Geedi meesha cilmi baa yile, cilmigan faraacinada meesha ay ku qoreen, godadka ay ku qoran oo lamid ah cilmiga ku qornaa Laasgeel ku qornaa iyo buuraha Daalo dhexdooda ku qornaa iyo buurtan Gacan Libaax ee iminka rag baa jira ka soo galay dhalada sare kor ka soo galay, inkastoo godad kale ay jiraan oo geesaha ay jiraan. Mala taasi ma gelayna inay ka wahsadeen, inay ka baqeen, laakiin horeyna waa uga sheekeyna. Gudaheeda marka qoraallo baa jira oo ka horeeyey kuwii faraacinada. Qoraalladaas waa cilmigii lagu dhisay ahraamta lagu dhisay iyo cilmiyaal kale oo fara badan. Haddaba meesha matalan Dhagaxa sida kursiga u samaysan ee Saaxil ku yaalla ma ahan magaciisi dhagax maaragtay gacan lagu sameeyey maaha, waa garan kartaa, dhagax aada u qadiimi ah oo dhagax suntaale way yidhaahdaan dadka. Marka sida Laasgeel oo kale, asna taariikh fog baa taala halkaas. Waxayba yidhaahdaan in ambiyadii hore qaarkood ee meesha joogi jireen. Raadad baa jira, wax walba trace baa jira oo lagu caddeeyo sidii wax lagu heli lahaa. Yahuuddii aan usoo laabana marka ee dhulka ka joogtay. Haddaba yahuuddan maalan magaalada Muqdisho ayaan soo carabaabnay inay joogi jireen, qabaa'ilada inay ku kala milmeen ee Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Dhexe, meelo badan inay qabaa'ilada Soomaaliya ku dhex milmeen oo qabiilkii markaa joogay ee sheegteen ee galeen. Waa wax caadi ah. Soomaaliya dhaqan soo jireen ay waxay leedahay, cidda soo dhex degta ee tidhaahda idinkaan idiinahay, way ogolaataa, way magangelisaa. Qabiil kasta wuu leeyahay yani arrinkaasi. Qabaa'ilada Soomaalidu waxa weeye aad bay u ixtiraamaan dhaqanada maaragtay soo jireenka ahaa oo xilligii ilaa xilligii faraacinada soo jiray. Aad bay u ixtiraamaan dhaqanada. Macnaha waxaan ka wadaa kuwooda wanaagsan ayaan ka wadaa, isdhexgalka bulshada ku saabsan ayaan ka wadaa. Kuwooda wanaagsan bulshada ku saabsan waxaa weeye, maalan nin baa yimid ajaanib ah, laakiin dadkii maaragtay meesha deegaanka ahaa ee boqortooyadii waagaa joogta soo dhaweysay ee dhulka dejisay. Qabaa'iladii dalka meesha deganaa ayuu arkay, wuu kala doortay, mid buu doortay, qabaa'iladaas buu ku biiray. Wuxuu yidhi: "Anigu idinkaan idinka tirsanahay, aan idinahay." Oo ilaa iminkadan way jirtaa, oo hadda aan ku jirno qarnigii 21aad aan ku jirno way jirtaa. Cidda markay dhex degayso waxay samaysaa, yani waa ducaa la samaystaa, waa la isku yimaadaa, qurbaan baa meesha lagu sameeya. Qurbaan waxaa la yidhaahdaa xoolaa lagu qashaa, allabari baa lagu sameeyaa, ilaah baa lagu baryaa, oo qoys maaragtay walaalo ah, dad yani hal mid ah, isku abtirsiimo ah, isku hal magaciisi ayaa lagu duceystaa, waana lagu faataxaysanaa. Abidkoodna sidaa bay ahaanayaan oo ciddaas ay ka tirsan yihiin. Meelo badan ayay ka jiraan oo Soomaaliya ah. Waa dhaqan sharaf leh oo dad badan. Marka sidaa daraaddeed yuhuuddii gashay qabaa'iladan gashay ma sheegtaan yuhuudnimo, ma sheegtaan. Xataa xilligii dagaalada qaar tegey way jiraan oo waddanka ka cararay oo iskaga tegey. Haddaba ashraafta deganeed dalkan qaar baa ku milmay magaalada Muqdisho, khaasatan Sabca Ashraaf, sidoo kale meesha Kismaayo ku dhow, yani qaar baa ku milmay, ayaga ayay sheegteen. Laakiin wax walba waxay leeyihiin qaladaad bay leeyihiinoo qubuuraha loo yaqaano Shariif Calawi ee magaalada Muqdisho ku yaalla, degmada Shingaani, kolkaad dhexgeshid qubuuro badan oo yar yar ayaa ku yaalla oo magacyadii ayaa ku qorqoran. Qaarkood waxaa ku qoran hebel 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 Bani Nadiir, laakiin hebel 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 Bani Qurayda. Qaladka ay sameeyaan marka muxuu yahay mataqaanaa? Bacdama qaladna kama ahayne, bacdamaa uu ashraafta ay ku biireen dadkan, hebel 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 ashraaf Bani Qurayda lagu qoraya. Ashraaf Bani Qurayda, Bani Qurayda waa yahuuddii Madiine deganeed, waa garanaynaa. Laakiin bacdamaa ashraaftan ay ku biireen, ashraaf Bani Qurayda ayaa loogu dabamaray. Inkastoo qabiilada kale, qabaa'ilada kale qaarkood ay aada uga duwan yihiin, maalan reer hebel, reer hebel, khalaas, magac kale wax kale looguma daraba oo yahuud ah ama magaciisi ah ama ka soo jeeda Qurayda, ka soo jeeda reer Bani Qurayda ka soo jeeda la odhan maayo, ma jirtaba qabaa'ilada kale, except yani qabiilkan keliya oo qolada ashraafta sidaas ay ugu qoreen qubuuraha. Weli way yaalaan ayagoo qadiima, inkastoo burburin ay ku socoto, gees dhismo laga samaystay oo niman deegaanka ah dhismo ka samaysanaya, qubuurahanna ay doonayaan inay burburiyaan. Arrimo noocaas ayaa ka socda. Arrimaha waxa weeyaan taariikhda burburinteedii ayay ka mid tahay, raadadkii hore burburintoodii ayay ka mid tahay. Waa waxa ka jira oo magacyadii dugsiyada qaarkood la masaxay oo taariikhiga ahaa, sidii Sheekh Saqaawadiin, magacyadii maaragtay SYL raggii soo aasaasay ah, Saqaawadiin, Oo magacyo aan la garanayn lagu bedelay oo Muqdisho ku yaala. Saacid Cadra ayaa loo bixiyey. Saacid Cadra, aniga Cadra, Cadra, Cadra markaan baarbaaray, hay-ad bay noqotay oo Caritas oo samafala ah ayay noqotay, oo dad Soomaali ah wakiil oga ah ee jooga magaalada Muqdisho. Dugsigii Dhagaxtuur, Dhagaxtuur waxaa loogu magac daray 1948-dii halgankii gaalada sida xun loogu galay ee ku ogolaadeen inay gobonimada dhaqse ay siiyaan dalkan Soomaaliya, waa gaaladii Talyaaniga. Dhagaxtuur baa loo bixiyey. Dhagaxtuurkii waa laga masaxay, Cadra ayaa ku qoran. Cadra, Cadradii waa baaray, hay-ad bay noqotay oo samafal ah, oo samafalkaana ma garanayn annaga, oo taariikhdanada lagu masaxayo, iyo dugsiyo kale qaar ah iyo goobo kale oo wadooyin ah. Waxyaalo badan baa jira dalka ka jira. Aan usoo laabana marka taariikhdii Geedibaabow iyo cilmiyadii faraacinada ee agtiisa yiilay. Cilmiyada faraacinada cilmi kale maaha, waa culumtan hadda ku qoran godadkaas ku qoran ee la kari waayey inay baabi'iyaan. Gaalo oo isku dayday, 30,000 oo ciidan oo Maraykan baa la keenay 1992-kii ayaa la keenay. Xataa madaxweynihii xilligaa joogay ayaa la keenay, George Bush kii weynaa ayaaba yimid, booqasho ku yimid, ciidankiisa booqasho ugu yimid, isagoo geesnimo sameynaya oo dhiirigelinaya. Aan ka soo tagna marka, aan usoo laabana taariikhda. Marka sababta uu yimid maxay ahayd? Wax badan, sir badan ayuu u yimid. Waa taariikh kale oo aan kaga sheekeeyey ayaa jirta, madaxdii siriyaashaasi kashiftay in dib dambe aysan madaxnimona kusoo noqon, ay noloshoodana ku seegeen. Horaan ugu sheegay kiliibyadii hore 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 ayaan kaga sheekeeyey taa Boqorgeedda. Haddaba nimankan marka waxay adeegsan jireen cilmiyadu way fara badnaayeen. Cilmiyada marka dambe ninkan siduu u hagaagsanaa cilmigii shayaadiinta ayaa loo keenay. Waa markaa uu fasahaadi doono ee boqortooyadiisana burburi doonto. Waa waxyaala aan jirin, sidii Bucur Baceyr oo kale. Bucur Baceyrna asina sidaas lamida shayaadiinadii ayaa maaragtay ayuu la falgalay, la howlgalay. Shayaadiinadii ayaabaa maaragtay ayagana wadadii ka habaabiyeen hagaagsaneedu kolka hore ku socday. Khalaas, waxa weeya waa burburay asna. Markay burburaan boqortooyinka noocaas ah, Ilaahay wuxuu kusoo sallilaa dadyoogii deegaanka deganaa bahdilaad, magacoodii si xun loogu loo fasiro, waxyaale ay samayn jireen iyo waxyaalo kaloo aysan sameynin xataa loo yeelo, qaarkood xataa qaabkoodii laga bedelo, dhegdheer, dhegdheer bay lahayd, afkeedii dab baa ka baxayay. Waa markii ay burbureen. Laakiin intii hore oo anigii sii sheegay kiliibadii ka horreeyey kusii sheegay ayna maaragtay dhegdheer ee intelligence sare ay lahayd oo ciidamo intelligence oo fara badan lahayd. Adoona soo gaarin magaalada ay joogta ayaa lagaa warheli jiray, diyaarna lagu ahaan jiray. Markaad timaado hebel, meel hebel markaa maray sidaabaa tiri, meel hebel markaa timi sidaasaa samaysay, meel hebelaa soo martay sidaasaa samaysay, hebelaa la balantay, maxayaa la balantay, wixii details, wax alla tallaabo kasta aad soo qaaday ayaa meesha lasoo dhigi jiray. Yahuuddan haddaba wax badan bay maaragtay ogaayeen. Soomaalidana ogow, wax ka sii ballaadhan ay ogyihiin, ilaan waa dadkii loo yimid. Taasna maanka ku hay, dadkii loo yimid baa tahay oo meesha loogu yimid. Inta ay keensadeen in ka ballaadhan baan siinay. Soomaalida bixisay ee faraacinada siisay, hadiyad ahaan u siisay oo adduunka kale ka iibin jirtay, qaarkood ugu maaragtay hibeyn jirtay, hadiyad ahaan u siin jirtay. Waxyaalo badan baa jira. Haddaba insha Allah waxaan dib u dhammaystiri doonnaa, qeybaha kale ku dhammaystiri doonnaa. Howlo kale oo qabya ay noo ahaana way jiraan, waan xusuustaa, aad baan u xusuustaa. Insha Allah waan wada dhammaystiri doonnaa insha Allah.